Wax meesha aniga i keen anaa idiin faahfaahinayo. Sababta aniga meesha i keenta anaa hadda idiin sheegay. Shaadiyo maxaa soo dhexgeliyey? Horta Bilaal iyo ninka la dhaho Kasoorla aan idinkaga dhaco. Horta maaragtay, haddaan Kasoorla gacan qabtana, micneheed maahan inaan aniga aan Bilaal kasoo horjeedo ama Bilaal aan weerar ku ahay. Assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabteyda ku xiran YouTube channelkayga. Soo dhawaada, aadaad u mahadsantihiin marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan rabaa inaan idinla wadaago horta arrinkan Bilaal iyo Kasoorla maxaa ka jira. Okay, Shaadiyo maxaa soo dhexgeliyey? Horta Bilaal iyo ninka la dhaho Kasoorla aan idinkaga dhaco. Bilaal Bulshaabi iyo Kasoorla waa dad saaxiiba ah, waa dad asxaab ah, waa dad asxaab oo isdiriray, birina heshiinayo. Ma fahanteen? Okay, Shaadiyo maxaa soo dhexgeliyey? Waxaan u jeedayay TikToka iyo baraha bulshada meelaha qaar oo lagu dhahay Shaadiya ku dhex jirto. Horta wax meesha aniga i keen anaa idiin faahfaahinayo. Sababta aniga meesha i keenta anaa hadda idiin sheegayo. Horta Bilaal Bulshaabi waa walaalkay, Kasoornana waa walaalkay, waa laba wiil oo ii siman oo garbahayga ah. Ma fahanti? Midna caayiga ma mudna. Ma fahanteen? Waxaa jirto horta wixii ka dhexeeya Bilaal Bulshaabi iyo Kasoorla, Allahu aclam. Sidaa idinka ka tihiin iyo sidaad idinka u maqasheen aan aniga u maqlay. Yaa Kasoorla wuu ii yimid, wuxuu igu yidhi: "Shaadiyoy, Bilaal iyo aniga waa isdirirnay, dhibkaasaana jiro, walaalay macaanay." Saas miya ahaa? Maxaan kuu qabtaa? Handhaa, maxaan kuu sameeyaa, saaxiib? Wuxuu yidhi: "Dadkaana lacag ii aruurinooyaan, waxaa u baahanahay inaad maaragtay adna dadkaas aad ka qayb noqoto, maadaama dad asxaab ah ayeen." Sidaa wada ark jirteen, aniga wiilasha badanaa inta asxaaba la ahay. Marka maadaama aan ka tirsanahay wiilasha asxaab aan la ahay, wiilkan mar alla markii oo adiga oo dhibka ila wadaagay oo igu dhahay: "Shaadiyo, dhibkaasaa jiro, waxaana hadda maxaa kuu tala ah? Mu adig Bilaala idin heshiisiiya? Maxaa waxaan dhaa kuu qabtaa?" Wuxuu igu yidhi: "Maadaama adiga aan baxooyo oo dhalinyartan lacaga ii aruurinooyaan tikid ah, marka waxaan u baahnay, abaayo, tikidkaas inaad ka qayb qaadato." Abo, waxaan ku iri, maadaama wiil walaalkay aad tahay oo qof oo maaragtay oo inuu baxaana aad tahay oo raba aad tahay, waxaan dhahay diyaar waaye. Wixii markaas asxaabta lagu qoro annaha laigu qoro, ceebna ma aha. Wixii dadkaas lagu qoro oo laga qaadaya waxay qabaana qabaahaan dhahay. Ma fahanti? Sidii aan wixii aan aniga u dhiibay, sidii aan maaragtay wiilkaas walaalkaya aan u gacan qabtay. Horta maaragtay, haddaan Kasoor la gacan qabtana, micneheed maahan inaan aniga aan Bilaal kasoo horjeedo ama Bilaal aan weerar ku ahay. Bilaal Bulshaawi sidoo kale hadduu asigana iiga soo baahdo oo yiraa: "Shaadiyo, dhibkaas ay haysto, waxaasaa u baahana," aan awoodo, asigana waan siin lahaa. Ma fahanti? Marka dadka dhahayo Shaadiyo saan waay, Shaadiyo kan waa arrinkaa Shaadiya ku dhex jirtay. Horta haddii aan idin faahfaahiy sababta aniga ii keentay intaas, caawintaas aniga Kasooral aan caawiyey ahayd, wuuna iga mudan yahay, waana walaalkay, labadoodana walaalahay waaye, garbahayga waaye. Wax aniga qof hiilo iyo oo aan xumaan iyo ma jirto, kamaba gaarabo inaan qof aniga xumaan la dabaraajo, kamaba gaara, antayda igu filan. Ma fahanti? Inteeda kale, laba rag anoo gabara wax dhex geliyo waa qalad. Magaaladaas intaasaa joogaa, boqolaala isdiriirto, dumara isdagaalo, na cid kasta isdagaasho. Ani cidna iskuma keeno, cidna ma kala geeyo. Runta markaa idiin sheego, cidna iskuma keeno, cidna ma kala geeyo, sababtoo ah maba ka gaaribo. Qof waxaa ahay xamaalanaysa ah, waa carara, ani waa carara, waa sii orda, waa soo orda, gurigayga anoo oo daalan lehba imaadaaba. Goormee marka arrin amba dagaal rag ka dhexeyso aniga maxaa dhexdooda igelinaya? Kasoorla iyo Bilaal waa dad walaalo ah, iyagaa heshiin karo, iyagaa waxooda dhammaysan karo. Inta la isdagaalo oo la isdiriro oo dhiig la kala qaataa la heshiiyaa. Ma fahanteen? Marka dadka buunbuuninaya oo leh "Shaadii maxaa ku dhexgeliyey? Shaadii maxay tahay saan? Shaadii maxay tahay kan?" Bilaal wuxuu dhahayay fanaaniinta kan waay, kan kida waay. Bilaal wixii uu asiga caay amba aflagaado ah amba xadguduba uu sameeyey, aniga kolley aniga iga wadana ma dhahay. Dad badana ma aragtay wax ka dhexeeyaan, anuu iga wadaana ma dhahay, because ani Bilaal dagaal nagama dhexeyn. Ma fahanti? Dadka ma isdirirsan yihiin, wax ka dhexeeya waa asiga Kasoorla. Ma fahanti? Ani iskuma soo foorinaya. Maxaa iskugu soo foorinaya? Maxay tahay arrinkan? Waxba aniga igama jiro, dhexdoodana kuma jirin. Waxay iiga maanta ay isku diriirsan yihiin iyo waxaan lacagtan la sheegaya, Allahu aclam. Saa umaqash aa u maqlaysiinaan anigana u maqlaa. Marka waxaa idinka codsanaya inaad saas wax u fahantiin. Bilaal Kasoorlana dhexdooda ima deeqdo, laba rag waaye, laba ragna anoo gabar ah wixii iga galo qalad waaye. Ma fahanti? Ragaa sheegay, dumarkaan dhexgelin. Ani niman rag eh inta iska daysiin, dumarkaan ma dhexgelin oo dhexdhexaadinin. Ma fahanteen? Marka xaaladda saasay u jirtaa.
Kasoora walaalkeena waaye, wiilkaasna wiil oo aniga qadarin aan u haayo oo wanaag naga dhexeey, wanaag aan isku ogeyn waaye, xumaan iyo dagaalna nagama dhexin. Bilaal iyo Kasoorlana hal meeluu dhib ku gaaray, iyagaaba duca u baahan oo in loo duceeyo u baahan, midba midka kale ka daran yahay. Yaa xilli la dagaalo oo la diriro ma la joogo, ma fahanta? Ani wiilashaas walaalahay waaye, wixii ka dhexeeyana Allahu aclam, saad ka tihiinaan ka ahay, ma fahantay? Dadka marka dhahaayo saan waaye, inta waaye, Shaadiya ku dhex jirtay, Shaadiya kan waaye, ma marka dadkaasaa aniga aan haystaa, dadkaas ku dirinina. Aniga wiilashaasay tir qof maanta og oo idhahaayo oo maa jirto Shaadiya la ogeed, Shaadiya ay maa jirto. Yaa wiilkaas walaalkay waaye, asxaaba ahayn. Dad asxaab markii leeyahayna, qof markuu dhib gaaro waa ka qayb qaadanaysaa, sababtoo aad beri waxaa u baahantay in garabkaaga la galo. Yaa beri wax kuu gargaara adna u baahan tahay. Marka qofaa marka asxaabtiin markuu dhib gaaro oo aa caawisid, wax xun ma aha. Aniga intaas waaye inta aniga iina dhex marta Kasoorla. Dadkii waxaan ka mid ahaa oo markaasi tir oo ku darsanaya ilan amaa la idhaha Shaadiye keligeeda. Yaa haddaa awoodana waaba siin lahaabo Shaadiye keligeeda maanta inta anba bixisay isaan yeesha amaa la idhaha. Asxaaba qayb igala ahayd oo rag ah, keligeeyaa gabar ka ahaa, ma fahanti? Waxaan gabar uga ahaa dadkaas asxaaba ahayn, wiilashaas anaa asxaab lahaa, anaana keligay meesha gabar ka ahaa, ma fahanteen? Marka saasay wax u jiraan. Bilaalna maaragtay ani asigana wax xumaana nagama dhexeyso, dagaalna nagama dhexeeyo, caay iyo aflagaadana nagama dhexeyso. Dad xushmad iyo wanaag ka dhexeysaa nahay, mana naga dhexeyn doonto, ma fahanti? Waxa la isku haystana wax beri aan ka ahwaa. Marka hadda waxaan usoo fariistay inaan dadka bini aadanka qanciyo oo aan maaragtay u sheego in wiilashaas walaalahay ah aanan maaragtay dhexdooda gelin, sababtoo ah iyagaa isdiriray, iyagaa maaragtay isdagaalay, haddana iyagaa heshiinaya. Dad dhiigooda iyo dhacaankooda isku baxay waay, ma fahanteen? Dad iyagaan isaga keen dhow runta markii laga hadlo, sababtoo dad hal meel dhib ku wada gaaray iyagaan isaga keen dhow, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga saas wax u fahma. Maaragtay, bismillah, social media beriyaa inaan fakto wax yaris ay dhiman, waa la waashtay. Waxaas ceeb waay, dadka yaa la iska horkeenina. Anigana gabadh aan meesha ka ahay, anigana maaragtay yaan si xun la iigu bedelin, because dadkan qofkan ehelaa ka dambeeyo, walaalaa ka dambeeyo. Dad waxaa jira social media aan fahansaneyn qaabkiisa oo saa hadda aniga u fahansanahay amba in yaroo kooban ay u fahansan yihiin aan u fahansanayna jirto, ma fahanteen? Sawirkaaga iyo hadalkaaga markii lasoo qaato waxaa lagaa aaminaya inaad qof xun tahay, ma fahante? Marka asxaabteyda, arrinkaasaa rabay inaan idinla wadaago. Aadaadna u mahadsan tihiin. Aniga maaragtay qof heerkaas xun iyo xeerkaas oo maaragtay dhib iyo dagaal oo geysan karana ma ihi. Tabar aan maaragtay oon dadku dhexdhexaadiyo oon dadku dhex galana ma hay, been idin sheegay. Anaa maaragtay shaqadayda iyo howlahayga kale ku mashquulsan, qof shaqaynaysa ahay, waxaasna maba ka gaarinbo, ma fahanti? Marka waa kaasaa, saasay wax maxaa lama dhooran karayaa. YouTube-kii waxaan arkaa anoo oo go-shaal camal u waran. Waxaas looma dul qaadan karo. Walaa bilaa anima jecel meesha inay soo fadhiisto oon wax sheesheego oo wejigayo kaduudsan kab camal. Maanta dhanna jilayaan raadinaya, dukaankii ka daba wareegaya alaabtaa. Markaa arkay waaba tuuro, jilayaan tuurbo oon bees kasoo bixiyey. Dhaafano intaan kadib yaa asxaabtayda, maaragtay maxaa waa isku shidashada dadki dhan, dadki baarihii jooga dhan, dadki maaragtay oo shaqaysanaya oo baadiyi jooga dhan social media maa lagu soo aruuriyey. Walaahi bilahi talaa waa yaabanay wixii social media ku jiro. Ana waxaas dhahay baadiye xitaa hal qof kusoo harin, xaleela fiiriyo amba qof ay raaco, because social media kala kacsi uu noqday. Waa laisku kala kicinaa le, maanta dhan hebelaa lagu dhegan yahay, maanta dhan dagaal. Soomaali Maxameday nabad. Aniga calanka buluuga guriga ii suran, roog oo wax waa soo gata green eh. Marka maxay tahay aqay? Waxaan isku ogeyn inaan waddanka nabad ka dhigno. Shucaac laba labaa la isku rifooya hadda maxay tahay? Bismillah, Australia inaan lugku aad daqiiqada iiga dhiman. Idhaafay akh, dad waaweyn anaaye. Jahad waa kana laba ayuu taa igu go-an, xisaab xir iyo wax dukaan iyo waxaa iskaa go-an, jaa shucaaca igu furteen. Marka iga dhaafano, dad saxaaba nahay, ala kala xishoodo, waa la isku kacsadaa, laakiin 2 days iyay dhaafin. 2 days wixii kala kacsi dhaafo, xaaladda ma sahlana ya. Marka aadaa umahadsantihiin yaaqa, iga dhaafa aniga alaabta ay igu wadiin. No way, ma ka helin. Wiilasha walaale ayaa la igu dirin. Bilaal Bulshaawi iyo Kasoorla dhexdooda gabaran ka ahay.
Waxa igelin karo qalad weyn waay, ma fahantay? Waxa aniga Kasoorleh iyo Bilaal dhexdooda igeliyo edab daro iyo nagnag waay. Waa ii siman yihiin, dad walaalahay waaye. Kan hadduu idho icaawi waa caawina, kan hadduu idho icaawi waa caawina, laakiin waxyaabaha aawadiin joojiya. Dad asxaabana inagaa iyagaa isaga kiin dhow, iga dhaafa. Labadaas wiil walaalahay waaye, bataatan bashiq ha isoo dhexgelina. Waa la dagaala, waa la heshiiyaa, laba rag waaye, waa isrifayaan, waa iskalama joojinayaan, haddana waa heshiinayaan. Aadaan umahadsantihiin, 100% aadaadna u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaamaa leedihiin, kaliilaab waaye. Thank you.